Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu la taliyaasha xumaa ebid ee caalamkaba. Madaxweyne haddaa maqasha la taliyaashiisa ay zero yihiin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Warkii qarankiina banaadirku kuubay, xukunka yaabadashay bislay federaalka.
Qof kasta Madaxweyne Xasan Maxamuud taageera, hal su-aal baan weydiinayaa, halkaas su-aal ha iga jawaabo. One question. Su-aasha waxay noqonaysaa, Muuse Biixi wuxuu noo yimid, wuxuu noo yiri bad baan kireeye. Xasanna waa noo yimid, wuxuu yiri bad baan kireeye.
Taageeridda aad Farmaajo taageerta jooji, $12,000na qaado, 2 asbuucaana haysataa ee ka soo fikir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shalay waxaan dalbayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad jirjinaad ku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinna waa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, 300,000 saa ukaana subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta kama tagin, qof kasta fikirkiisa ha ka soo dhiibto. Fadlan ku dadaal like inaa muuqaalka saartaan si muuqaalka meel fog u gaar. Waaya, waxay ka codsateen inaad soo badiyo warar ku saabsan arrimaha mataqaanaa dhanka politicalka Soomaalida, social mediaha maxaa ka cusub. Haddaba team Farmaajo oo TikTokii qabsaday ayagoo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gaartay in gabadha hataa oo caan ah ee hees u qaadno madaxweynihii. Yacni qof kastoo team Farmaajo ah xashiiqu haystaa, maaqan wuxuu ku haysta halkaasay ku dhegan yihiin madaxweynihii Soomaaliya, ayagoo leh wax ma qabanin, ayagoo leh dhaaf. Midda kale, saa ognaa doorashada Soomaaliya ma dhow. Doorashada Soomaaliya oo weli ah oo aan dhaweyn ayaa haddana dhinac kaleeto waxaa u malaysaa hadda in jabi doorasho lagu jiro, oo kii Xashiiq taageerayana Farmaajo oo caynaya, kii Farmaajo taageerayana Xashiiq oo caynaya. Xifaaltana bilaaba micnaha xifaaltan. Hadda tusaale wiilkan muuqaalkiisa daawan doonaa, wuxuu aad u eedeynayaa madaxweyne Xashiiq. Wuxuu leeyahay waa madaxweynihii ugu doqonsanaa, waa madaxweynihii ugu la taliyaha xumaa, waa siduu sheegaya wiilkan dhalinyarada ah. Sidoo kale wiilkan kaleeto ayaa isagana wuxuu su-aal weydiiyey Xashiiq Maxamuud dadka taageersan, wuxuu leeyahay sida tan.
Qof kasta Madaxweyne Xasan Maxamuud taageera, hal su-aal baan weydiinayaa, halkaas su-aal ha iga jawaabo. One question. Su-aasha waxay noqonaysaa, Muuse Biixi wuxuu noo yimid, wuxuu noo yiri bad baan kireeye. Xasanna waa noo yimid, wuxuu yiri bad baan kireeye. Why aad midda Xasanna ku yeesheen oo ku ammaanteen oo u taageerteen, midii Muuse Biixina aad khaa'inul waddan ugu tilmaamteen? Anagu Muuse Bixi waxaanu dhahaynaa markuu dhaho bad baan kireeyey, maadan kireen, Etoobiya siisan dhahaynin, maanaan dhahaynin badda soo kireey, kiraan ku rabnaa maanaan dhahaynin. Xasan hadduu kira ku keenay, Muusena kiru ku keenay marka hore, way aad midda Muuse ku diidan oo midda Xasan ku taageertay? Way munaafiqnimadaas maxay tahay? Munaafiqnimadaas maxay tahay? Labada kale farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Bal noo sheeg. Muuse kirayuu yiri, Xasanna kiruu yiri. What's different? What's different? Ma farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ya farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Bal noo sheeg.
Yacni dadka Farmaajo taageersan ninkii Xashiiq ayaa xadka ku dhegan yihiin, mar baday ku eedeynayaan, mar waxay ku eedeynayaan wax uu boobay leeyihiin. Ada xaaladdu way kacsantaa. Sidoo kale gabadhan oo caan ah ayaa markii aragtay madaxweyne Xasan Sheekh weerarka lagu wado heesay u qaaday.
Waa su'aali bulshooy, dalkoo burburay kumaa ka badbaadshay, oo boqorkii qarankiina banaadirku kuubay, xukunka yaabadashay bislay federaalka, oo birmada Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, birmada Xasan Sheikh bislay federaalka. Bulshooy qaran bile, qaran bile, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh.
Sidoo kaleeto dhalinyarada oo caan ka ah baraha bulshada siiba TikToka ayaa muujiyey Farmaajo Xashiiq qofka ay taageersan yihiin.
Sida soja reer Soomaali soja Farmaajo alla maxaan ciishoodo caloosha ka ooye, maanta niyadaale rabbanoodu meeye, madaxweynaheenu waa Farmaajo.
Yacni doorasho Soomaaliya ma dhowo, laakiin markaa fiirsa qaabka wax ku socdaan, saasaanta iyo qaabka mataqaanaa waxaa loo dareemi karo dadkii dhan Farmaajo intooda badan kuwii taageersanaa banaankii wada imaadeen oo hadda ayay ololahooda ay bilaabeenba. Wiilka hadda daawateen wuxuu ka mid yahay dadka Farmaajo taageersan. Marka xaaladdu way kacsan tahay, durbadii TikTok waa lis haystaa, doorashadiina ma dhaba.
Iminka ayuu xifaaltanka tiim Xasan Sheekh iyo tiim Farmaajo u bilowday. Ani waxaa balana wax walba kusoo kordha arrimahaasi in si dhexdhexaad idiin soo gudbiyo oo mataqaana labada dhinacba anoo weriye ah mataqaana u dhexeeyo inaan idinka idiin soo gudbiyo muuqaal xiisa leh. Iminka waxay la daawatiin eedda oo tiim Farmaajo ay u jeedinayaan Xashiikh, wiilkan oo Xashiikh haysto oo leh waa madaxweyne ugu xumaa, iyo gabadhan muuqaal la yaab la soo gudbisay magaala Bestiin. Labada muuqaal daawada qeybta komatiga, bal waxaa muuqaalka in la wadaag.
Waxaa xaqiiq ah ninku yaqaana haddana kaa aqli badan weligaa ma gaadaysid. Inta adduunka aad noosha weligaa ma gaadaysid. Haddaa waa nin adiga ku yaqaana haddana kaa aqli badan weligaa ma gaadaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu la taliyaasha xumaa ebid ee caalamkaba. Madaxweyne haddaa maqasha la taliyaashiisa ay zero yihiin, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa. Sababtoo ah dhe Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa, wuuna ka aqli badan yahay. Waa xaqiiq, wuu yaqaanaa, wuuna ka aqli badan yahay. Sababtoo ah maalinka xil wareejinta loo sameynayay ayaa video laga duubtay, video la dhahay wixii aan soo qabtay heerkaasi marooyan waa kan, waa kuu dhiibay, haddaa gebagabayso qeybaan ku leeyahay, calishaan anaa wadale ma dhihi kartid. Waxaa ka mid eh golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxaa codsigaa gudbiyey, waxaa dadaalka ku bixiyey 2018-dii laga soo bilaabo Farmaajo iyo dowladdiisii. Xasan Sheekh Maxamuud marka xil wareejinta dhacaysaa la dhahay dhaxal reebkan ah ummadda Soomaaliyeed ooga tagay intaanaa ka dhimane dhammaystir walaalow, haddaadan dhammaystirayninna aday ku jirtaa, laakiin waa waxaa aniga soo qabtay dhammaystir si aan guusha qayb ooga lahaata anigana agoo lahaa. Xasan kheyr Allaha siiya wuu dhammaystiray. Waxaa la rabay inuu soo istaago uu dhaho walaalkay madaxweynihii hore Farmaajo oo heerkan soo gaarsiiyey aa ammaan leh, bogaadin leh, anigana waa sii dhammaystiray, Soomaaliya ogaada. Laakiin wixii dhan asaa isku koobay. Marka Farmaajo waa ku yaqaanaa, waana ka aqli badan yahay Muuse, ma gaadi kartid. Marka waxaa fiicnayd inay la taliyaashaada ku dhahaan war ninkan video wuu kaa haayaa ee guushaan ha sheeganin kaligaa, wejigana haska xumaynine, video wuu kaa haayaa asoo ku dhahaya dhaxal reeb ummadda Soomaaliyeed aan ooga tagay waayee dhammaystirniyow, intaasaan soo waday saddexdaas sanee ee libintan ha isku soo koobin, weji xumana ha ka qaadine, ninkaasna ammaantiisa qayb ka sii. Arrinkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ceebtan uu ku dhace oo ah wixii dhaxal reebkii loo dhiiboo la dhahay intaada ka dhammaystir inuu keligiis wada sheegtay asoo video laga hayo, Farmaajay ku dhici rabtay. Laakiin waa qof aqli badan, wuu fahmay, la taliyayaashiisa waa u aqli celiyeen. Maxaa waaye arrinkii badda ee Kenya kala dhexaysa 2014-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey maxkamadda, asaa dadaal ku bixiyey, asaa juhdi ku bixiyey. Kadib Farmaajona wuu imaaday, wuu dhammaystiray. Farmaajo la taliyayaashiisa waxay u sheegeen inuunan libintan keligiis dusha saaran, inuun ku ceeboobin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku arkay ileene ninaa soo bilaabay, ninaa soo dhisay, libinta wax ka sii, wuu ka siiye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan uu Farmaajo qabtay oo dhammaystir la dhehay hadduu libinta keligiis sheegto fiidiyoyaa laga hayaa, maalinka xilka loo wareejinayo aa laga duubtay. Marka ninku yaqaano oo kaa aqli badan weligaa ma siraysid.
Adigu Sool Bare hadday dhib kugu hayn, aniga dhiba igu haysaa. Dhibka igu haysata waxay tahay sida Farmaajo kale igu tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo yaa ii khatar badnaa? Farmaajo ii khatar badnaa. Sababta igu khatar badnaa maxay tahay? Farmaajo wuu igu abtirsanaya, laakiin Xasan iguma abtirsanaa. Farmaajo Xasan sawirkiisa gabadha baadiyaha joogta oo isku shuba joogta, Xasan sawirkiisa shafka kuma soo qaadanayso. Laakiin shalay Farmaajo isagoo naga xiray waxbarashadii iyo shahaadooyinkii bay gabadha Puntland sawirkiisa shafka ku wadatay, sababu yaadaarood. Anigu marka Farmaajo iyo Xasan waxaa ii khatar badnaa Farmaajo ii khatar badnaa. Sool iyo Isaaqna waxaa ii khatar badan Sool baa ii khatar badan. Qofka inuu oraahdiisa cadaystaa fiican. Isaaq iyo Sool waxaa ii khatar badan Sool baa ii khatar badan. Maxaa yeelay dhinaca abtirsiga iigu khatar badan tahay, waxbay isoo dhexgelin kartaa. Laakiin ninka Isaaqa ah mabda iguma dhex akhrin karo, waa iska qabanaya, ma isoo dhexgelin karo mabda. Laakiin kan Hartiga ah si fudud oo qabiil ah, maadaama dad qabiilaystayaal aan nahay, Soomaalina aan nahay, Buu isoo dhexgelayaa isagoo mabdi'iisa goonida ahaa xambaarsan. Horta waa inaa fahantaa, fahan awoowe, wax fahan.
Caawa qol inta lasoo furtay nin Dhulbahantaa leelkasuu iska dhigay, Majeerteenuu hufka siiyey. Fiiriya, nin kale oo Dhulbahantaa wuxuu iska dhigay nin Sacada. Wuxuu leeyahay Majeerteen cabsi ay iga cabsanayaan, aan ay hub iigu keeneen, anaa xukuma, anaa inta. Fiiri bal dhaqan xumada ee caawa sameynaya. Waa u sheegay, or soo fiiri qolka miya Cabdinakata.
May, ma soo fiirna eedda, sug sug, ilaa uduni waaciyaa la yiri. Fiiri, aniga qof walba oo Daarooda wuxuu iiga khatar badan yahay qofka Hawiyaha iyo qofka Dirta ah. Sababtuu iiga khatar badan yahay maxay tahay? Qadiyadiisa wuu qabiil igu soo dhexgelinaya. Kan Dirta ah, kan Hawiyaha dhaqsi ima soo geli karo, kan Digilka iyo Miriflaha kan ima soo geli karo. Kan laakiin muxuu igu soo gelayaa? Qabiilu igu soo gelayaa, maadaama annaga aan Soomaali nahay, dad qabiilka u fudud aan nahay, qabiilka wax la dhex marsan karo. Waxa keliya Soomaali la dhex marsan karo waa qabiilka iyo diinta. Marka waa inaa dhahaa reer Puntland indhihiina fura, kanna waa lidinku sameeyey, kanna waa lidinku sameeyey, kanna waa lidinku sameeyey. Qofka aan gadaashiisa fiirinina horey uma socon karo. Sideedaba bini'aadanka qofkii aan shalay ogeyn maanta ma socon karo. Maxaa yeele hadda gabdhahan Sanuush, Booteeyo, waxaa soo haray Marwo, waxyaalaha aniga aan dhallinyarada ka dabageeyo oo ay hadda fahmeen, waagi hore may fahansaneen. Hadda laakiin dhallinyarada reer Puntland si fudud ma liibaanihii lagu liibaana uma noqonayaan. Waa inaan dhahaa kan baa jirtay, kan baa jirtay, kan baa jirtay. Weligeena annaga iyo Dhulbahanta isku siyaasad ma noqonin. Waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isku siyaasad ma noqon, waagii Maxamed Siyaad Barre isku siyaasad ma noqon, waagii Itixaad isku siyaasad ma noqon, waagii hadda oo Farmaajo isku siyaasad ma ahayn, Xasan isku siyaasad ma nolosheena annaga iyo Dhulbahanta isku siyaasad ma noqon, isku aragtina ma noqon, isku difaacna ma noqon, maba noqoninba. Waxaa kuu soo haray difaacan askariga Budbud iyo Masagawaa iyo Galcad ku dhinta oo Daaroodka ah, ama ka Digil iyo Miriflaha ah iyo ka Puntland ku dhinto Daaroodka waa isku mid. Maxaa yeelay askari waa askari, ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, askari waa askari. Horta taas halkaasaa iska dhaafaya. Ciyaalka dhallinyarada reer Puntland waa inaanan laga qarinin taariikhdooda shalay iyo maanta. Shalay iyo maanta waa inaad shalay sheegtaa si maanta aa uga gudubtid, berrina aa u gaartid. Marka Cali Garlow, walaala, su-aalaan rabaa inaan anoo hurduu ninkaa isoo kiciyey, maaseejuu igu dul akhrinayay, maasejkaan usoo kacay. Waxaan rabaa Cali Garlow, annaga markaan isbaranayna wiilkan wiilka Raxanreeb oo waxa waa social media ugu jira Cali Garle, markaan isbaranaynay annagoo qolkeenna joogna, Cali, wax yar aan ku su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaan isbaranaynay, in adeer wax yar muudka ii gal, aan ku weydiiyo su-aasha. Dadkan social and face and jooga TikTok Puntlandta u cadaynayna iraada waxba nimcaha wacine, sug, soo joog. Markaan isbaranaynay waxaa noogu timid qolka Subkan, waxaa noo sheegtay Cali Garle inaad tahay, waxaa noo sheegtay nin reer Nugaaleeda inaad tahay. Ani qabiil ma ku weydiin, laakiin waxaa igu tiri nin reer Nugaaleedaan ahay. Waxaa tiri idaacad baa rabta inay idin wareysato, muddaana daba socotay. Maalintii dambe wareysiyaan ku aan bixinay. Walaalo, ma annagaa Raxanreeb TikTok keennay? Ma annagaa niri TikTok imaada? Ma annagaa TikTok idinsoo barnay? Bal Raxanreeb waxa ay tahay iyo qaabka aa wareysiga nooga qaaday, ma annagaa kusoo raadinay mise adaa noo timid annagoo TikTok joogna? Bal haye Caliyow, soo dhawo.
Intaana taas kaaga jawaaba, halkanaan kaaga jawaabaya. Galabta anoo Cusublo u jawaabaya, waxay qabsatay gabar saaxiibtahay oo Subkan la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi, Cusublow, Puntland way sugaysaa Xamar iyo Galmudug iyo inta lamida. Horta may maqlaysaan mise ma maqlaysaan?
Soco iraadoo ka soo bax wax meesha aa gashay awow.
Waxay tiri
Subkan iyo adi isu soo noqda ee
saaxiibtaa Subkan waxay igu tiri
May, adiga Subkan Cali Garlo isku soo noqda ee.
Hadalkaan ku wadee, macnaheed idinkoo hadda joogaad annagaad waxaad nagu dul sheegaysaan inaanan hadlin oo dadka iyagii u hadlin. Bal eeg munaafiqnimada iyo waxaad karkarinaysaa, fiiri idinkoo rag iyo dumar. Marya annaga dadka iyaga nooga af adag markaan hadlayno. Subkan waxay tiri inta soo booday, maxaad argagixiso Xamar ugu sheegaysaa Puntland? Saa uma hadal. Adiga waxaa u hadlay. Okay.
Maya, isaga isaga ruura isaga suu
Haye.
Okay, waan joogay.
raba ha u dhig.
Okay, haye.
Wad Cali Garlow, haye Cali Garlow, xagee isku bar?
Way weydiin kartaa ay ku tiri. Okay, waxaad laakiin inaad tidhaahdid
Annagu waraaq Qaadanaa idinka.
Ma group WhatsApp baan niyow ma hadalnaanayo in badan baan joognay.
Waa lagu siinaa, sug.
No, maya, ma idinkaan weydiiyaa waajibaadka Puntland igu leedahay saan uga hadlo? Ma idinkaan idin weydiiyaa?
Sug, wiilkaas aashaad ka jawaabay.
Waryaarahe, dad yaab laatiin koo dhaha.
Annagana weydii kumaba ee dhihinba calashaan aniga shaqsiyanaa la isdhahaa.
Taleefankiina waxba kama ruul garayn kartaan. No, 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 no. Fiiri, salaamu calaykum. Puntland hadalka iyo difaacaan u difaacayna midna waxba kama qaban kartaan.
Wuxuu rabaa
Hata ha iswaalin
No,
topiga Cali Garle
hadda.
no, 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 no.
ukaadi cajow fiiri Samuya ukaadi Sakiya Samuya
Annaga ma Puntland maa u hadleenaa mise nafsadeena u hadlanaa, Cali
No, no.
ukaadi eedo Samuya
Garow?
Oo ma nin oo dadka waxaan kula hadlaya ma idinkaa idin weydiiyaa?
ukaadi Cali Garle fiiri.
Marka ma idinkaa idin weydiiyaa?
Maxaa isla xanaajisay?
Eedda waa ku baryaa, isug horta. Cali Garle, su-aasha aan ku weydiinay adi iyo subka waxa isweydiiyey.
Taageeridda aad Farmaajo taageerta jooji, 12,000 oo doolarna qaado, 2 asbuucaana haysataa ee ka soo fikir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii asbuuc waa ii dhammaatay, waa fikiray, wax aan sheego oo Farmaajo aan ka sheego aan waayey. 12,000 lacag badan waay, laakiin dhafar badan, fikir badan kadib inaan khiil u raadiyo Farmaajo saan u caayi lahay, khiil dhan aan waayey. 12,000 oo doolar aa inta ii martay, leannahu wax aan ka sheego ma leh. Madaxweynihii ugu fiicnaa abidna soo maray oo ahay, waa had intaan madaxweyne arkayni kii ugu fiicnaa abid na soo maro uu ahay. 12,000 oo doolar macyaar baa lacag yar miya? Muwaalantaade qaab walba waa u fikiray, qaab aan lacagtii cun aan isiriniyo, lacagtaan waa ku anfacaysaa, lacag badan waaye, jiis ka dhig. Hay kaale, ninkan caay ada u raadi, caay u kembal, wax aan ku caayo ama wax aan ka sheego khiil dhan aan u waayey, wax yar hataa waa waayey. Ciidankii u qurxiyey, wuu hubeeyey, mushaar 25 bisha iska soo dhacay. Laa ilaaha ila Allah. Dowladdii oo haddee saas loo habeeyey, CID da, dowladda CID da waa taariikhda Maxamed Siyaad Barre kadib may dhicin kaalinta 10aad inaan soo galno CID. Fiiriya, kaalinta 10aadaa dalaq soo dhaan, baddiyaa la soo celiyey, hawadiyaa la soo celiyey, adduunyada saas u kala socoto. Wax aan sheegaan waaye, khiil dhan waa u waaye. Khiil raadi adi hataa keen male, ma soo arkaysid. Hadda 12,000 ay dhaaftay intay ii martay. Farmaajow, jirow, joog, la'aantaa waxba ma kala soconayo adiga. I hope 2026 inaad guulaysatid. Macquul waaye inaad noo soo noqotid adiga, laakiin wixii aa samaysay, aa qabatay oo dhan hadda zero aa ka soo bilaabay. Haddana 5ta sana haddana khasaaray naqane, wax aan sheegna ma naqaan. Shacab aa leedahay adiga, shacabka dhan aan ku jecelniyaho, quluubtooda xaday oo aniga aan ka mid ah, waa ijiidatay. Ani waa ila wareegta horta, adoon waxba isiinin weliga, haddana saas ay tahay idhacday, qalbigayga dhanaa qaadat. Farmaajow, noolow, noolow, intay nolol jirto noolow.